Qaybtii lixaad Siraadeey wakhtiga iyo duruuftu xoogganaa oo wax beddeli ogaa. Miyay jiri jirtay gabadh kaa dhowrsan oo kaa edeb iyo asluub badani? In nin aad kaaga daweyn laguu dhisay xaq miyay ahayd? Isaguna in uu sida ubaxa guryaha lagu sharxo keligaa aqal weyn ku dhex dhigay ma xaq bay ahayd? Doobkii waardiyaha ahaa in aad weheshigiisa u baahatay dabadeed caashaqday ma damac bay kaa ahayd sow dareen iyo dooq dabiici ah ma ay ahayn? Kii Jaan ee ku qabay fiid aan la filayn inuu iska soo dheelmaday sow qaladkiisa ma ay ahayn? Xerowgii ma adiga ayaa dilay sow isagu ma dilin? Haddiise aad soo jeedisay in meydka la qariyo ma wax weyn baad dhintay, sow nin dhintay kabihiisu ma dhaamaan? Wixii dhacay dhace ee haddii aad damacday in aad fadeexadda iska aastid maxaad biisay, waxaas oo dhan dembi kuma aad lahayn, haddana maalintaas kadib hurdo macaan iyo deganaan nafsadeed waad kala tagteen. Habeen walba waad salashay, cid walba waad ka baqday, sirtaa hoogga leh ee aan labadiinna cid saddexaad idinla ogayn ayaana ku cuslaysay, adiga oo waalan lahaa ayaad asxaab cusub yeelatay, kuwo hore oo aad ka gaabsan jirtayna isu furfurtay. Tii deriska ahayd ayaa ugu horraysay ee qaad cunka badnayd. Waa tii ku tidhi, naa ma adhi jir baad tahay, adiga oo magaalo jooga sidee baad balwad la'aan u nooshahay? Naa isfududee oo naftaada u raaxee. Dabadeed waa adigii sidii sacnaq helay cosobka carabka la raacraacay ee marduuf ku deeqi waayey, been haddii aad iska dhowrtid bil waa ay ka yarayd markii aad nin Baysaani ah oo Talyaaniga ka yimid baratay ee uu ku yidhi, naamo habar fataalad ah baa tahay, maxaa adiga oo gabadh yar ah qaad ku cunsiiyey? Miyaadan maqal qoraaga weyn Alberto Moravia in uu yidhi, xoolaha waxaannu kaga duwannahay in aanu khamriga cabno. Naa caleenta iska tuf oo kaalay, calcalyada nala cab. Dabadeed waa adigii kaana miiska la fuulay ee ay quraarad dhami ku deeqi weyday. Haa, dunidu waa giraan wareegisa, qofka wax walba meeshii uu ku ogaa in uu ugu yimaado damcaana wuu qaldan yahay. Giraantu intii ay adiga kula wareegaysay dhul badan ayay kula soo martay. Meelaha ay ku soo marisay waxaa ka mid ahaa baar uu ninkaagii hore tegi jiray. Adiga iyo saaxiibtaa oo aad u xaragoonaya ayaa fiid soo galay meel iftiinku naaqusan yahay oo muusiga jazz loo yaqaan si deggan uga dananayo. Miis ay laba kursi kulaalayaan oo maro cadi ku goglan tahay ayaad u gudubteen. Quraarad wayn cas ah iyo laba bakeeri oo gun dhuuban baa la idin soo hordhigay. Qacdii horeba dhowr nin oo idinku soo qamaamay waad iska waabiseen. Taasi qafal xumo iyo qorshe la'aan idinkama ay ahayn ee kala xulasho iyo isxayeysiin ayaad ku jirteen, iyada oo meel wanaagsan idiin maraysa oo aad cawayska raalli ka tihiin idinkana raalli la idinka yahay, ayuu qalad yari dhacay. Ninkii aad isfurteen ayaa meesha soo galay. Markii uu ku gartay, inta uu kuu yimid ayuu si aan xushmad lahayn kuula hadlay, kuguna amray in aad baarka ka baxdid dibna aadan u soo gelin. Markii aad yeeli weydayna cay iyo cagojuglayn ayuu isu kaa raaciyey. Intaasna dadka baarka joogaa waa ay idin wada maqleen. Waad xanaaqday iskana celisay. Dabadeed inta uu si xanuun badan wejiga kaaga dhirbaaxay ayuu weliba isku dayay in uu dibadda kuu jiido. Gacanku dhiiglayahow, ma xerowgii miskiinka ahaa ee aad dishay ayaad aniga i mooday, ayaa afkaaga ka soo baxday. Mar keliya ayuu aamus darani golihii daboolay. Qofkii ay cunto afka ugu jirtay, calaaliskii wuu joojiyey, kii afka ku sii wadayna meel dhexe ayuu ku hakiyey, kii sigaar nuugayna qiiqii waa uu soo celin kari waayey. Garaaca wadnayaasha ayaa la wada maqlay. Aad baa ninka baarka looga yaqaanay, waardiyaha lumayna waa la wada ogaa. Intii ay indhaha wada fajacsani idin eegayeen adiga iyo isagu sidii laba xayawaan oo kala baqaya ayaad dhaqdhaqaaq la'aan eegmada isku hayseen. Dabadeed isaga oo aan juuq dambe kuu celin ayuu kadiso u baxay, isla habeenkii ayaa labadiinaba la idin qabtay. Isaga dil baa lagu xukumay, dhowr cisho kadib ayaana lagu fuliyey. Adigana waxaa lagugu oogay dacwad ah marin habaabin cadaaladeed iyo ku xadgudbid xurmo marxuum.
Waxaana lagugu xukumay 3 sano oo xabis ah. Laakiin rafcaan baad qaadatay, 3 bilood kadib ayaana lagu sii daayay. Miyaad ka xun tahay dhimashadii ninkaas? Maya, kama xumid. Wuu galabsaday oo isaguba naf aadami buu gooyey. Heshiiskii aad la gashayna dulmi buu ahaa oo xaq baad ku duudsideen. Xerowgu isaguba ma dhagax meel iska yaal buu ahaa, soo wax damqanaya maahayn oo dad ma ay dhalin dadna lama uu dhalan. Muxuu galabsaday aan ahayn in uu saarkii idinku wada dhacay idinka tumay? Niyad xumadii iyo deganaan la'aantii ma ka ladnaatay? Maya, waaba ay kaaga sii dartay. Waxaa kugu dhacay cudur nafsadeed oo aadan magac u aqoon. Welwel iyo baqdin baa ku joogtaystay, marka aad gamadidna gudcur baad dhul wada boholo iyo bahalo ah oroday. Sababtaas ayaad balwadda iyo dadkeeda u weheshatay dhammaad.